Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn:
Ammaanka magaalada Beledweyne oo aada loo adkeeyey iyo ra-iisul wasaare Xamse oo maanta gaaray magaaladaas.
Shacabka Buulo Burde oo dhismo ku bilaabay buundada degmadaasi oo shalay ay qarxiyaan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay inay tallaabo ka qaadayso shakhsiyaadka ku howlan inay la shaqeeyaan Al-Shabaab.
Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar oo qorsheynaya in kumanaan askari ay u tababaraan Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ka wada ayaa la wareegay deegaano hor leh.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya oo malaayiin dollar ka helay suuqyada Soomaaliya.
Guddiga iskaashatada almuniyamka oo sheegay inay qiimo kordhin lagu sameeyey qalabka almuniyamka ee gudaha dalka la keeno.
Guddiga doorashada waddanka Maleysiya oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada dalkaasi.
Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wajahaysa cadaadis kaga imaanaya xubnaha xisbiga muxaafidka dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taarikhda waxay ku aasteysan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadda 2022. Warka duur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, anigoo Cabdicasiis Siciid Baareed iyo Shaafici Shariif Maxamuud ayaa wadajir inkugu warramaya. Iminkana kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aada loo adkeeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray halkaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa waraysigan uga warbixinaya xaaladaha guud ee Beledweyne iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Farxaan. Iyadoo uu ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Kelinka Shanaad maamulka Soomaaliya dalka Etoobiya, ayaa haatan wuxuu kasoo degay garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo magaalada Beledweyne kaga soo horreeyeen wafdi hordhac ah uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa soo gaaray si ay ugu soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka ra-iisul wasaare Xamza uu ku imaanaya magaalada Beledweyne ayay tahay indhaydhaynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne 3dii bisha haatan ay ku guda jirno, burburiyey dhammaanba xarumihii gobolka, tii degmada iyo meeshii ka agdhowaa xarunta gobolka iyo goobo ganacsi aad u fara badan. Saakay, Farxan, waxaa xirnaa inta badan wadooyinka magaalada Beledweyne, marse jirin wax gaadiid ah iyo dad sii kala gudbaya, marka laga reebo dad lug ah oo iyaga markaasi meelo khaas ah markaas isticmaalaya. Farxan wuxuu indhaynayaa xaaladda iyo qiimeynta ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dhiirigelin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dib u xoreynta oo markaa uu ku dhiirigelin, iyadoo magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo Sambalolsho oo iyaga maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furumaha dagaalka ee na soo gaaray magaalada Beledweyne, halkan uu kula kulmayo una indhaynayo qaraxyadii xarumihii gobolkii, kii degmadii, dhammaanba goobihii ku burburay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Farxan.
Carays oo dhanka kale waxaa la sheegayaa in maanta magaalada Beledweyne ay ka baxeen ciidamo dhowaan halkaasi lagu aruurinayay oo loogu talagalay inay xureeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Bal ciidamadaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Ciidamadaasi waxay gaareen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana horkacaya xildhibaan Jacfar oo iyaga markaa kamid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna yihiin ciidamada la doonaya inay qabtaan degmada Ceelbuur iyo deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxayna markaas taasi ay muujinaysaa in howlgallada dhammaanba ay si wadajira ugu soconayaan lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee deegaanooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayuu ahaa oo inooga warbixinayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii wararka kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socday aad ku maqli doontaan insha Allah. Shacabka degmada Buulo Burde ayaa bilaabay dhismo ay ku sameynayaan buundadii degmadaas oo shalay ay qarxiyeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacabka ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay in si isxilqaan ay u dhisaan buundadii degmadaas kadib markii shalay Al-Shabaab ay ku burburiyeen qarax ismiidaamin ah. Dad badan oo ku sugan degmada Buulo, dadka ku nool degmada Buulo Burde ayaa la arkayay iyaga oo bilaabay dhismaha buundadan oo ah mid muhiim ah iskuna xirta gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulo Burde Cismaan Geedi Cilmi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sida ay maanta ku bilaabatay dhismaha buundada.
Waa niyo arrinkaas waa jiraa. Kollay wixii adiga ay ku aadaan shacabku waa qabanaan, waana ku dhex jiraan, waxayna la kaasha rabaan wixii ku cuslaado inay ka kaalmeeyaan ay rabaan isteedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Marka arrimihii wixii ku cuslaadana halkaasay la kaashanaan, arrinkaasna waa ku jiraan shacabku. Adiga wixii burbur ahaa iyo wixii qashin ahaa iyo wixii awoodoodu gaartay iyo wixii nadiifinta iyo waxaasay shacabku ku dhex jiraan. Marka wixii ka awood weyna halkaas doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay degmada Buuloburte xaaladay ku jirto waad ogtihiin, halkii inay isaga gurmaan ummadda la iskaga gurmanayana waa noocaas. Marka si degdeg haddii Ilaahay yidhaha, horena waa u gaarsiina, haddana waa inay arrinkeenna ay wax ka qabtaan aan jecelnahay, waa filaynaa inay wax ka qaban doonaan. Alxamdulilah, waa siday rabeen ma noqon, weli buundadu aaday u caymataa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha wixii dhimana waa la dhamaystiraa.
Buundadan oo ah marin muhiim u ah dadka ku dhaqan Buulo Barde, sidoo kalena la isaga kala gudbo gobollada dhexe iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa shalay qarax ku burburiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Balse dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa isla maantaba u kacay in buundadaasi ay dhisaan.
Cali Cilmi waa uu mahadsan yahay. Iyadoo ay sii kordhayaan dadaalada dowladdu ay ku bixinayso sidii cunaqabateyn loo saari lahaa Al-Shabaab loona joojin lahaa dhaqaalaha ay ka helaan ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, qoraal ay soo saartay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hay'adaha amniga dalka ay wasaaraddu u gudbisay cabasho uga timid ganacsatada Soomaaliyeed oo ku aadan in xogta ganacsigooda ay jiraan dad la wadaaga Al-Shabaab, taasi oo fududaysa in dhaqaale ay ka dalbadaan Al-Shabaab dhankooda. Qoraalka wasaaradda waxaa kale oo lagu sheegay in ciddii lagu helo inay la shaqeeyaan Al-Shabaab gudbiyaanna xogta ganacsatadan tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo maxkamado lasoo taagi doono. Wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay soo saarayeen arrimo la xiriira waa amare la xiriira inaan lala shaqayn karin Al-Shabaab, amarkoodana aan loo hoggaansami karin. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in Al-Shabaab ay kala dagaalami doonto dowladdiisu dhinacyo badan oo kale ah dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka fikirka.
Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in kumanaan askari ay u tababaraan Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramay.
Masar ayaa kumanaan askari ka qoranaysa Soomaaliya, waana mashruuc ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta xilli uu cirka isku sii shareerayo loolanka dhanka awoodda ah ee kala dhexeeya Itoobiya ee Geeska Afrika. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa sirdoonka ee Masar iyo Imaaraadka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay qortaan kumanaan askar Soomaaliya, kuwaasoo loo qaadayo dalka Masar si ay tababar ciidan ay ugu soo qaataan. Dufcadii ugu horreysay ee ilaa iyo 1200 oo dhalinyaro ah ayaa u safray dalka Masar isbuucii hore. Saraakiisha Masar iyo Imaaraadka ayaa doonaya inay tirada askarta ay qoranayaan ay ka qoranayaan Soomaaliya gaarsiiyaan ilaa iyo 8000 oo askari toddobaadyo gudahooda. Tani markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xilka madaxtinimada bishii May ee sanadkan, waxaa soo ifbaxayay loolan u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo saameyn ku yeelanaya siyaasadda Soomaaliya. Balse go-aankii uu ku tegay madaxweyne Xasan Qaahira oo uu kala hadlay khilaafka webiga Niil madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Sisi ayaa ka caraysiiyey hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo ay madaxda Soomaaliya ay weli aysan qiranin hanaanka shaqo qorista, haddana dad badan ayaa aaminsan in askarta marka ay dhammaystaan tababarka loo adeegsan doono sidii Masar iyo Imaaraadka ay u horumarin lahaayeen danaha labada dal ee gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira waxa ay u helan tahay in ay dib ay usoo nooleyso saameynteedii Geeska Afrika si ay uga hortagto istaraatiijiyadda Itoobiya ay ku wajahan saaxiibadeedii taariikhiga ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo hoos yimaada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Joogitaanka labada ciidan oo cadaawad ah oo ay ka jiraan waddan ay dagaaladu amaba ay ka howlgelayaan waddan ay dagaaladu aafeeyeen lafteedu waxaa laga yaabaa in ay wax badan ay kusoo kordhiso colaadda tobanaanka sano ee Soomaaliya ka jirtay, sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Masar ayaa muddo dheera raadinaysay joogitaanka Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Masar ah siisay, sida warbixintan ay xusayso, dhul ku dhow saldhigga Turkiga ee dhinaca badda, halkaasoo Masar ay ka dhisi doonto xiradii ugu horreysay ee ciidana oo ay dhisato amaba ay ka dhisto Soomaaliya si loogu tababaro ciidamo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo dheer dhibana u ahayd xifaaltanka u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta. Shantii sano ee lasoo dhaafay, Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku haystay sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalka Soomaaliya, iyadoo midba midka kale uu hub iyo lacag badanna ugu deeqay maamulada Soomaaliya si uu uga adkaado midka kale ee ka jira Soomaaliya.
Ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta la wareegay deegaano horleh, sida warkan uu inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa kaabi ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii deegaano ka tirsan degmooyinka Raagacelle iyo Jowhar oo Al-Shabaab hore ugu sugnaa ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiil horkacayso howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal, halkaasoo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee kol hore warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay howlgalka ka socda gobolka Hiiraan iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe la doonayo in si wada jir ah loo abbaaro deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Hirshabelle. Deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar, Raagacelle oo Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay ku gaaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu isna kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasiirada waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu maanta la kulmay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi uu kala hadlay sidii si wadajira loogu ambaqaadi lahaa dadaalada xukuumadda ay ugu jirto horumarinta tayada iyo adeegyada waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha waa waxa uu la kulmay madaxweynuhu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirada dowlad goboleedyada oo dhammaantood uu ka dhageystay warbixin ku aadan baahiyaha loo baahan yahay in dhanka waxbarashada wax looga qabto si jiilka Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho taya leh iyo adeegyada kale ee horumarinta arrimaha waxbarashada.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya ayaa malaayiin dollar waxay ka faa'iideen qaadka ay u iibkeenaan dalkan hooye ee Soomaaliya tan iyo markii ay ku heshiiyeen qaadkaasi in dib loo fasaxo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Hoggaanka sare ee beeralayda iyo ganacsatada qaadka dalka Kenya ee u dhoofiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ka hadleen saddexdii bilood ee aynu ka soo gudubnay iyo dakhliga ay ka faa'iideen suuqyada ay sida joogtada ah jaadka u geeyaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa warkooda ay ku caddeeyeen in 3 bilood kadib ay heleen faa'iido la eg lacag gaaraysa 4 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah, marka loo rogo lacagaha doolarka Maraykankana noqonaysa 4 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Hase ahaatee, intooda badan waa ay saluugsan yihiin lacagahan, waxaana ay tilmaameen lacago ka badan oo faa'iido ah in ay ku tashanayeen. Felix Matweri waa madaxa ugu sareeya ee waaxda soo saarista jaadka iyo dalagyada kale ee laga dhoofiyo dalka Kenya, wuxuuna sheegay in arrintan lacagaha ay saluugayaan ay salka ku hayso 40 tan oo maalinkii loo oggolaa inay ka dejiyaan garoonka Aadan Cadde oo hoos loo dhigay, islamarkaana loo ogol yahay oo keliya iminka 19 tan oo jaad ah maalin walba inay geeyaan suuqyada Soomaaliya. Felix ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay ku mashquulsan yihiin sidii ay ula kulmi lahaayeen guddiyada labada dowladood u qaabilsan arrimaha jaadka, islamarkaana ay kala hadli lahaayeen in la kordhiyo tirada jaadka maalinkii la geeyo Soomaaliya. Waxaana qaar badan oo ka mid ah ganacsatada jaadka ka macaasha ee dalka Kenya ay shaaca ka qaadeen in marka loo eego xaaladooda sida ay ahayd bilo ka hor, haatan ay rajo nolol oo aad u wanaagsan qabaan, islamarkaana labada dowladood ay u dirayaan fariin la xiriirta in la kordhiyo tirada qaadka loo dhoofin karo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Lama oga xilliga rasmiga ah ee wadahadal ay la yeelan doonaan guddiyada labada dowladood u qaabilsan ee isku dhafka ah arrimaha jaadka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Guddiga iskaashatada almuniyamka ayaa sheegay inay qiimo kordhin lagu sameeyey qalabka almuniyamka ee gudaha dalka la keeno. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shir maalmaha dambe ugu soconaya magaalada Muqdisho oo guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dhammaan shirkadaha qalabka keena ay qiimo mid ah ay iibinayaan almuniyumka ee macaamiishooda ay soo dalbadaan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in culeysyo ka soo wajahay soo iibinta qalabka almuniyumka ee dabadda laga keeno iyo qiimo dheeraad ah lagu daray lacagta korontada ay dhalisay in wax macaasha ay heli waayaan, sidaa darteedna ay qiimo yar ku dareen, taasoo ay ku midaysan yihiin shirkaduhu. Ismaaciil Warsame Cali oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Maanta oo ay Khamiis tahay, bishu tahay 20 Oktoobar 2022-da, war-saxaafadeed. Warshadaha aluminiumka gobolka Banaadir oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 37 shirkadood waxa ay maalmahan kulan ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Tan iyo dabayaaqadii 2020-kii, xilligaa oo uu dilaacay cudurka COVID-19 iyo weerarkii Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine Febraayo 2022-dii, waxaa ka dhashay: 1, in qiimaha konteenarada badeecada noo keena ay saddex jibaarmaan. Halkii uu ka ahaa jiray konteenarka $1,850, maanta wuxuu marayaa $6,500 oo dollar. 2, in ascaarta aluminiumka kiiladii ay labalaabanto, oo berigii hore aan kusoo gada jirnay 2.2, haatanna ay marayso 4.3. 3, in korontada ay warshadaheennu ku shaqeeyaan ee shirkadaha dalka aan ka isticmaalno ay korortay 30%. Saddexdaas sababood ee kor ku xusan iyo isbeddelka saameynta leh ee dhacay waxaa ka dhashay: 1, in shirkadaha qaar ay ka baxaan suuqa. 2, in shirkado kale ay si kumeel gaar ah u joojiyaan adeegyadii aluminiumka ee ay bulshada u hayeen. 3, shaqaale weynaha Soomaaliyeed ay soo wajahdo shaqola'aan. Intaa kadib, shirkadaha aluminiumka oo 2 sano iyo bar u toog hayay in ay soo dhici doonaan qiimaha kor ku xusan ee kacay, in albaabka shatarka ah ama steekiga la gado mitir squarekii $90, albaabka galeedhinka ah ee aluminiumka la gado $80. Fiiro gaar ah, bulshadeenna waxaan u ballanqaadaynaa in aan la jaan qaadi doonno isbeddelka ascaarta oo aan qiimahan mar walba meeshaas aanu joogi doonin. War-saxaafadeedkani waxaa idinla wadaagay guddiga iskaashatada aluminiumka ee gobolka Banaadir.
Yaasiin Xasan Hilowle oo ka mid ah guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa geestiisa sheegay in go'aamada ay soo saareen ay u dhan yihiin dhammaan shirkadaha soo dejiya qalabka almuniyumka.
Anoo ka tirsan shirkadaha iskaashiga aluminiumka, wixii lasoo sheegay waxaa soo sheegay qofkii iga horeeyey. Waxaan aan ku darsanaa in go'aankaas aan wada qabno, shabaqa iyo daaqadana in la kala qaado. Waxaan ka tirsannahay shirkadahaas dibudhiska magaalada, waxaan ka tirsannahay developmentiga wadanka. Saas daraaddeed ma rabno in dad ku khasaaraan isku ririix annaga naga dhexeeyo. Saas daraaddeed annagoona u darnaanin kastamarada ama ku salaynay wax aanan aad u badnayn oo aynan shirkadihiina aysan ku dhumaynin, annagana yacni aynan aan awoodno inaan shaqaalihii iyo shidaalkii iyo profit yar aan ka helno. Wabilaahi towfiiq.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaan wararka dibadda. Shacabka dalka Maleysiya ayaa lagu wadaa toddobaadyada soo aadan inay u dareeraan doorashada la filayo inay ka qabsoonto dalkaasi, iyadoo doorashadan ay ku loolami doonaan xisbiyada siyaasadeed ee Maleysiya ka jira. Waxaana jirta isbahaysi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Maleysiya Ismaaciil Sabri Yacquub oo isku dayaya in ay ku guulaystaan doorashooyinka dalkaasi si looga baxo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee dalka Maleysiya xilligan ka jira. Doorashada federaalka oo qorshuhu ahaa in la qabto Sebtembar 2023 ayaa la qaban doonaa 19-ka bisha Nofembar, kadib 2 toddobaad oo olole ah, sida ay maanta ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalka Maleysiya. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa doorashada Golayaasha baarlamaanka, taasi oo la qaban doono saddex waa taasi oo laga qaban doono 13 gobol oo ka mid ah dalkaasi, waxaana sharciyad u heli doonaa inay u codeeyaan doorashadaasi 21 milyan oo ka mid ah dadka waddankaasi Maleysiya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Liz Truss ayaa u dagaalamaysa sidii ay u joogi lahayd xafiiska looga arrimiyay UK kadib markii ay kordheen cadaadiska kaga imaanaya xubnaha ku jira xukuumadda iyo baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay iscaasishay xogayihii arrimaha gudaha Ingiriiska Suella Braverman, taasi oo ka mid ahayd xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga muxaafidka UK. Xogayaha arrimaha gudaha Ingiriiska Suella Braverman ayaa sheegtay in la jebiyey shuruucdii dowladnimada, iyadoo iscasilaada xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ay ka dhigan tahay in Liz Truss oo ah ra-iisul wasaaraha UK ay mar kale weysay laba xubnood oo ka mid ahaa rugcadayaasha siyaasadda Ingiriiska wax ka yar hal toddobaad, waxaana labada xubnood ee iscasilay lagu bedelay siyaasiyiin aan horey u taageerin ololihii ay ugu jirtay inay qabato hoggaanka waddanka UK.
Guud ahaana warkii duhur ee aad kala socoteen KNN waa naga intaa.